Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantii booxana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada ugu waaweyn warkaygana waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddiyo u kala saaray dagaalka ka soconaya Xidhaale, duqeyntii Jilib iyo sidoo kale xiisada ka taagan Hirshabelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo markii ugu horreysay si kulul uga hadlay isqabqabsiga dhanka dhulka ee Kismaayo, dagaalo ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan Buuhoodle iyo madaxweynaha kumeelgaadhka oo ka hadlay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo si diiran loogu. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada aqalka sare ka hor akhriyey sharciga isgaarsiinta ee dalka. Soo warbixinta warka inooga soo diray Muqdisho waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanada sanatarada ah ee aqalka sare ayaa maanta waxay dhegaysteen akhrinta koowaad hindise sharciyeedka isgaarsiinta dalka oo ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa xildhibaanada u akhriyay hindise sharciyeedkaasi, waxaana lagu wareejiyey guddiga gaarka ee aqalka sare u xilsaaran arrimaha isgaarsiinta. Cabdi Canshuur Xasan waxa uu ka hadlayaa ahmiyadda uu leeyahay sharcigan.
Muhiimadda uu sharcigan u leeyahay helitaanka adeeg isgaarsiin oo tayo leh, la isku halayn karo, kuna baahsan dalka oo dhan, gaar ahaan tuulooyinka miyiga fog iyo meel walba oo ay baahi isgaarsiineed ka jirto. Saddex, muhiimadda in la helo xeer nidaamiya, horumariya kaabayaasha isgaarsiinta dalka. Afar, baahida loo qabo in la helo xeer dhowra xuquuqda macaamiisha iyo isticmaalayaasha kale ee adeegyada isgaarsiinta. Shan, muhiimadda in la helo dakhli gudaha ah sida cashuuraha, tarifooyin, kuwaas oo si weyn u kabi kara miisaaniyadda qaranka. Mudanayaal, ujeedooyinka sharcigan oo ah kuwa waafaqsan mabaadi'da guud ee dastuurka sida ku-meel gaarka ah loo ansixiyey iyo shuruucda kale ee dalka ayaa waxa uu ka kooban yahay 70 qodob oo uu u kala qaybsama 11 qaybood. Qaybta koowaad oo ka kooban qodobada koowaad, labaad, saddexaad waa ujeedooyinka guud iyo ee xeerkan iyo erey bixinno. Hindis sharciyeedkan ayaa waxa uu muhiim u yahay amniga qaranka, dhaqaalaha dalka, horumarinta tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta dalka. Ujeedooyinka gaarka ee loo soo jeediyey hindis sharciyeedkan waxaa ka mid ah: kow, in uu horumariyo siyaasadda isgaarsiinta qaranka. Laba, in uu abuuro xeer nidaaminta isgaarsiinta ee lagu maamulo dhammaan qeybaha isgaarsiinta ee ka jira dalka. Saddex, in lagu dhiso hay'adda isgaarsiinta qaranka. Afar, saldhigga sahlidda iyo mideynta adeegyada ku lamaanan isgaarsiinta. Shan, horumarinta isgaarsiinta casriga ah si kor loogu qaado wacyiga bulshada iyo isticmaalka adeega internetka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay sharcigan inuu soo maray gacmo kala duwan, islamarkaana ay laga soo dhiibtay aragtiyadii iyo talooyinkii ugu dambeeyay, loona baahan yahay sanatarada aqalka sare inay dib u eegis ku sameeyaan kadibna ay ansixiyaan.
Waxaan filayaa sharcigani inuu maray saxitaan kasta iyo dood kasta iyo wadatashi kasta oo u baahnaa inuu maray. Akhriska koowaad kolley waxa weeye mar hadduuna dastuurka iyo aynaan odhanaynin arrimahaasuu ka hor imanaya, wax ku daris iyo male wax ka soo jeedin. Waxaan u dhiibaynaa oo lagu wareejinayaa guddiga isgaarsiinta.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si kulul uga hadlay isqabqabsiga dhulka ee magaalada Kismaayo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe xilli uu ka hadlayay kala fadhigii saddexaad fadhigiisii 38aad ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhibka ugu badan ee ka jira Jubbaland uu yahay cabashada dhulalka, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in ay soo saareen wareegto ku aadan dhisidda hay'adaha garsoorka si markaasi loo helo garsoor cadaalad ah oo kala hago dhibaatooyinka dhulalka ee ka jira Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo.
Waxay la tahay wax badan baa noo yaalla oo la rabaa in la qabto. Annaga hadda deegaankan aan joogno waxaan u malaynaya maalin wareegtaan soo saaray dhibka ugu badan ee jiraa wuxuu noqday dhul iyo mushkiladiisa iyo shiddadiisa. Waxaan maalin dhaweed go'aan ku gaadhnay inaan muddo 2 bilooda lagu dhiso adeegii garsoorka si loo helo garsoor hufan oo shaqada dhabta ah ee dadku ay u baahan yihiin qabta, oo cidda naga caawinaysana ay naga caawiso. Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badan ee dadku ay ka hadlayaan waa dhul, ama iyagu ha isdulmeen, ama askari baana dulmeen ha la yidhaahdo, ama maamul ha ka sheegteen, ama ninba nin kale ay riixa ha yidhaahdo, ama waan kaaga soo horreeyay ha la yidhaahdo. Dhibka ugu badanee maanta dadweynaha intaan la kulmayey aan ka arkayo waa cabashada dhulka, iyadana aan horeyna u sheegnay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday in maamulka Jubbaland uusan ogolaan doonin dadka ku doodaya dhulalka dowladda, islamarkaasina hantida maguurtada ah ee dowladda ay dowladdu leedahay looguna adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland.
Dhulka dowladda dowladda iskale, ka bannaana dowladda iskale, hantida qofku uu leeyahay shakhsiga ah yaa loo ogol yahay inuu lahaado. Waxbaan iska ootaydan iyo waxan qof walba shuruucdu iyo sharcigu wuxuu u ogol yahay baa la siin doonaa. Inay dadku waxaan dhulka lagu tartamaya la boobayo intii la joojiyo, qof waliba uu Ilaahay ku xamdiyo oo uu sugo waxa uu yeelanayo waxa la siinayo oo sidaa loo yeelo. Sababahaas daraaddeed baan waxaan u samaynay inaan bal dadkana ogaano baahidooda, lana kulanno bal waxa caqabaadka ee jira, adeegaa garsoorka iyo u samayno, weliba ciidan gaara oo dhulka keliya la dagaalamana aan u samayno oo boolisa, oo ama kuwa isdulmaya ama kuwa dowladda dulmaya ama kuwa mas'uuliyiinta dowladda wax ka sheeganaya kulligood iyagu wax ka qabta, oo ciidamada kaloo dhan xataa ay ka baxaan. Inaan intaana u samayno waxaa sababaysay cabashada dadweynaha ka imanaysa markaan arkay.
Isqabqabsiga dhanka dhulalka ayaa sare u kacay iyadoona aysan jirin hay'ad garsoor ee kala hagto dadka ku hardamaya dhanka dhulalka ee magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Horsti, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee socdaalka ku joogay deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag ayaa saaka si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani islamarkaana xilligana musharax u taagan hanashada hogaaminta talada dalka, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ee muddoba socdaal ku marayay deegaana ka tirsan gobolada bariga, gaar ahaana gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan ay ka socoto qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada, ayaa saa kadib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga taageerada weyn u haya xisbigan ayaa kusii diyaariyey saaka hiirtii horeba deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex ee ku beegan dhanka bari, deegaanka Diinqal, Awbarkhadle, Dhuubato, Halleeya iyo sidoo kale bariga Hargeysa ayaa dadku ahayn kuwo taagan, kuwaasoo sita calanka astaanta xisbiga u ah iyo caleemo qoyan kuna dhawaaqay eraya ay ku soo dhoweynayaan. Sacabka, sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo soo dhoweynta ayaa halkan saldhig u ahayd, iyadana wafdiga loo soo galbiyey gudaha Hargeysa.
Dadweynaha ku nool labada gobol ee Sool iyo Sanaag, kuwaasoo qayb lixaadle ka qaatay diiwaangelintoodii, aad baan ugu mahadnaqayaa si aad noo soo dhoweyseen.
Gudoomiyaha iyo wafdigiisu intii aanay soo gaadhin gudaha Hargeysa waxay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay oo kula hadlay deegaanada Halleeya iyo sidoo kale agaarka hotelka ee dhanka barya magaalada Hargeysa, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, dhanka kalena ka cudur daartay in haba yaraatee xilligan ahayn xilli olole, keliyana ay u socdeen kuwacyigelinta shacbiga qaadashada kaadhka codbixinta doorashada.
Mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen.
Annagoo ka soo gallay safar gobollada Sanaag iyo Sool, oo halkanna ay tahay afaafkii laga gelayay magaalada. Soo dhoweynta nagu soo dhoweyseen aad baa ugu mahadsan tihiin. Maanta waxa weli may jirin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dhammaan shacbiga reer Somaliland ee Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen. Maanta hore lama jiro, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gaadiid tiro badan oo ay saaran yihiin dad aan tiro ahaan yarayn, islamarkaana ay ku sharaxayn astaanta xisbigan, ayaa wafdiga guddoomiyaha u soo gelbiyey gudaha Hargeysa ilaa uu ka soo gaadhayay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si wada jira u qaatay kulan ay kaga hadlayeen xaaladda amni ee maamulkaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la magacaabay ayaa waxaa shirgudoominayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka intuu socday waxaa golaha wasiirada iyo madaxweyne Shariif Xasan bay ka wada hadleen sugidda ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howl kastoo loo idmaday wasiirada dhowaan la magacaabay. Kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada una sharxay waxyaabihii looga hadlay kulankaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sida caadi ahna waxaa laiskugu yimid shirkii golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wuxuuna ahaa kulan isbarasho ah, waxaana lagu hadlayay arrimaha ammaanka, sidii laiskaga kaashan lahaa ammaanka sugidiisa oo xoogga loo saari lahaa. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii ay u dhici lahayd xil kala wareejin intii wasaaradihii la bedelay, wasiirkooda kuwii meesha ka baxay, kuwan xilalka laiskugu wareejiyey, shaadhinta lagu sameeyey, inay isku wareejiyeen xilalkii kuwii hore u joogeen hore bay u joogeen. Marka intaa baa looga hadlay kulanka.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ku cusub maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la hadlay.
Ah Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku magac dheer Baardheere, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, ahna kusimaha wasiirka iyo wasiiru dowlaha, hoosheeda iyo waajibaadkeedana tahay waddankan dib u dhiskiisa iyo muxuu ahaa ka shaqayntiisa inay muxuu ahaa maamusho oo muxuu ahaa dadka hay'adaha shuqulka kule dhismaha, ama ha ahaadaan international ama ha ahaadaan local. Marka bacdamaa wasaaradda ay cusub tahay, waxaan rabaa inaan baaq u dirno. Intaana baaq u dirin ka horna, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u ogeysiino oo aan saxaafadda u marsiino in wasaaraddii ay dhisan tahay, wasaaraddii muxuu ahaa hoosheeda saacaddan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay inay qabsato. Waxaan rabnaa in wasaaradda lala shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed, walaalaheena reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan ka codsano, baaq u dirno wasaaraddii howlaha guud. Wasaaraddiina waay wasaarad ka shaqaysa dib u dhis iyo muxuu ahaa wixiiba quseeyo wasaaradda howlaha guud. Waxaan diyaar u nahay qiimeyn walba waddankan u baahan yahay, dhulkiisa ama ballaarintiisa ama baaxaddiisa, inta deegaanka loogu talagalay, inta loogu talagalay danta guud, inta loogu talagalay muxuu ahaa waxaan iska wada kor saaran oo qof walba siduu rab iska yeelana inaan noqonin. Waxaan rabnaa dhulkeena waa nagu filan yahay inaan nadaamsano. Nidaamka aduu wax ku tara, anu wax tara, kan dambe imaan doono wax ku tara, kulligeen waxna tara.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Guddoonka Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiyo u kala saaray dagaalkii ka dhacay Xidhaale, duqayntii Jilib iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Hirshabelle. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Kadib markii ay xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ay maanta ay soo jeediyeen ka hadlidda dagaalada ka dhacaya deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee u dhexeysa xildhibaanada Hirshabeelle, ayaa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu guddiyo u xil saaray ka hadlidda iyo baaritaanada ku aadan dagaalada ka dhacaya degmada Xeraale iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay in iminka aan loo baahnayn baaritaano in la aado, islamarkaana la hayo cadeymo muujinaya dagaalada ka dhacaya degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale duqeyntii ka dhacda degmada Jilib, loona baahan yahay in aqalka sare go'aan rasmi ah ay ka gaaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo arrimahaasi ka hadlaya.
Degmo la yiraahdo Xeraale ayaa muxuu ahaa dagaal ka socdaa maalmahan.
Waxa ku duulayna waxa waaye dad kaleeto ayakana maamul sheeganaya ama Ahlu Sunna Wal Jamaaca la yiraahdo. Dadkaas ayaga ah dad degaankoodii degan oo maxay aheede la rabo in xoog lagu qabsado, ayaguna dagaalamayo kasoo horjeedo waaye. Mana aragno maxaa la yiraahdaa cid ka hadlayso oo la dagaalkaas hala joojiyo. Waxaan rabaa golahan inaan usoo jeediyo in arrintaas aan ka hadalno, golahuna qaraar ka qaato.
Ma ogolaan karno in dadka la iska laayo, ma ogolaan karno muxuu ahaa colkaas iyo dhibaatadaas iyadoo ka jirta in haddana xaalad kale la abuuro. Marka arrinkaas Xeraalana waxaan is leeyahay muxuu ahaa gud xildhibaan senataradaas aanu dirno baaritaan dhabana laga keeno, ciday ku caddaato baaritaankaas in dadka shacabka la laynayo oo la barakicinayana in lagula xisaabtamo. Midda Hirshabeelle waxaan is leeyahay xukuumadda waajibaa ka saaran in ma garanaysa ay waajibkooda ka fushaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada lagu darana ay meeshaas tagaan. Waxaan is leeyahay waa waajib shaqo oo ayagu ay leeyihiin.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa soo jeedinta xildhibaanada kadib waxa uu sheegay in guddiga amniga iyo guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta uu u xilsaaraya baaritaanada dagaalada ka dhacaya degmada Xeraale iyo deegaanada hoostaga iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib.
Okay, labadaa guddi berri ha keenaan warbixin sugan oo la xiriirta Jilib iyo Xeraale iyo Hirshabeelle. Xukuumaddan horta weydiinayna xukuumaddu inay warbixin keento, inay warbixin keento, markaa kadib bay noqonaysaa.
Guddiyada maanta loo xil saaray duqeynta ka dhacda degmada Jilib iyo dagaalka ka dhacaya deegaanka Xeraale ayaa looga fadhiyaa in ay baaritaano ku sameeyaan sababaha dagaalada iyo duqeynta ee u dhacday iyo waxyeelada ka dhalatay. Waxaana arrinta imaanaysaa iyadoo xildhibaanada qaar ay qabeen in duqeynta ka dhacda degmada Jilib ay dad rayda ay waxyeelo ku gaartay, walow dowladda federaalka ay hore u sheegtay in 7 ruux oo ay ku jiraan saraakiil Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo ayaa ugu baaqay laba bilood oo walaalaha xilligan diriir ku dhex maraysa deegaano ka tirsan Buuhoodle inay joojiyaan dagaalka islamarkaana nabadda qaataan. Waryaheena Maxamed Karaama ayaa warbixinta warka inooga soo diray Buuhoodle.
Madaxweynaha ku-meelgaadhka ee maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule ayaa maanta baaq waxaa uu diray beela walaala oo dirir ku dhex martay magaalada Buuhoodle, wuxuuna madaxweynaha ku-meelgaadhka ee maamulka Khaatumo ka codsaday dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle in ay ka qayb qaataan sidii ay u damin lahaayeen dagaalkan ka cusboonaaday magaalada Buuhoodle.
Hadalkaygani wuxuu daaran yahay arrin murugo leh oo maanta ka dhacday deegaanka Buuhoodle oo aan ku sugannahay. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii maanta sida lama filaanka ah ay geeridu ugu timi, dhammaanteenba waa inoogu timiye baan tacsi u dirayaa. Ilaahay samir iyo iimaan habeen ka siiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo baanu leenahay. Intaa dabadeed waxaa soo noqnoqonayaa arrimo nabadgelyo xumo ah deegaankan Buuhoodle. Bisha afarteedii bay ahayd baan u malaynayaa markii ugu horreysay aan ka hadlay arrintaa iyada ah. Marar badanna waa soo noqnoqoto, waa dhacday. Dadka reer Caymeed ama gobolkan magaalada Buuhoodle ku dhaqan waxaan si aan shuruud lahayn uga codsanaynaa inay joojiyaan xabadda ay isku ridayaan, dilka ay isdilayaan, amni darrada ka jirta deegaanka in si shuruud la'aana waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah ee qoyska ah ee dhaawac iyo dhimashadu ay kala gaadhay. Waxaan ka codsanaynaa si aan maxaan ku rahdaa shuruud lahayn inay u joojiyaan dagaalkan ka dhacay magaalada Buuhoodle ee dhimashadii dhaawacaba keenay. Ilaahay idinkiis, war xabaddu waxbay dishaa, xal maaha. Amni darro xal maaha. Nolol baynu u baahanna, nolol baad u baahan tihiin. Inaynu isdillo waxaan u malaynayaa qarnigan aynu joogno Oo innaga oo cid fulinayna rabitaankeeda aynu wiilasheenna, maxaan ku dhahdaa, wiilasheennu maalin walba halkaa isku laayaan. War waa wax laga xishoodo, waa wax aad iyo aad iyo aada uga baxsan aadaminimada iyo islaamnimadaba. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, oo xabadda ha la joojiyo, oo si shuruud la'aana ha lagu joojiyo, oo si shuruud la'aana ha lagu joojiyo. Taas baanu idinka codsanaynaa, taas baanu idinka codsanaynaa. War waxaad fahantaan ood garataan in ay cid waxa kan, maxaan ku dhahdaa, danaynayso ama ay jeceshahay isdilkiinna iyo dhimashadiinna iyo dhaawiciinaba, ha u danaynina. Ta maanta dhacday waa arrin kale. Intubana qarin mayno. Maamulka Somaliland baanu ku eedaynaynaa, maamulka sheegta Somaliland ee gobollada gooni ugoostada waqooyi iyo howlwadeenno aan qarsoonayn oo caddaystay oo u badheedhay, maxaan ku dhahdaa, inay u shaqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, gooni goostada gobollada waqooyi afkaartooda ku shaqaynaya. Kuwaas baa intaba mas-uuliyaddooda lahaa, la og yahay, aanay qarsoonayn. Inta abaabul ay sameeyeen dhammaan dadka reer Caymeed ay ka dheragsan yihiin. Walaalayaal, dadka reer Caymeedo, waxaan idin odhan lahaa waanu soo celcelinaynaa oo aan leenahay aan wixii danaheenna iyo mustaqbalkeenna wax taraya aynu ka shaqayno oo aynu joojinno u adeegidda kuwa aan, maxaan ku dhahay, u turayn danaheenna iyo ubadkeenna iyo ubadkooda toon, kuwa aan u turayn. Waxaan kale oo uga tacsiyadaynayaa bulshada reer Khaatumo, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Tambuuhoodle. Warmeyd baa saaka la gurayay, ragna durbaan bay garaacayeen iyo mushxarad mas-uuliyiin sheeganaya. Aad baan aniga oo magaca mas-uulinimada ku hadlaya waxaan uga tacsiyadaynayaa dadka reer Buuhoodle.
Maxamed Cali Bila Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa dib u bilaabay wareeggii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee gobolka Sanaag. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey maanta inay dib u bilaabantay wareegga labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta gobolka Sanaag, taasoo muddo 14 cashaa ka socon doonta gudaha degmooyinka gobolka Sanaag oo keliya. Waxaana munaasabadda shaacinta wareegga labaad ee kaadha qaadashada degmooyinka dib uga bilowday oo ay u wada joogeen Komishanka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin xisbiyada Waddan iyo UCID ka socday iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag, laguna qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha komishanka u qaabilsan hawshan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Degmooyinkii waa loo diray waxoodii, maantana si fiican bay uga bilowdeen, waananu soo kormeernay, shaqaduna si fiican bay uga socotay. Degmada Ceergaabana iyo nawaaxigeeda wixii la xidhiidhay goobo hadda ayaa shaqadooda lagu jiraa in dib loo habeeyo oo dabadeedna dib loo dhigo goobo kooban oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Waxaan uun inagu waajibay inaan Ilaahay u mahadnaqno. Waxaan komishinka doorashada ku mahadnaqayaa cid kasta oo kala qayb qaadatay hawsha.
Saaka saddexda degmo ee kala Ceel Afweyn, Badhan iyo Gar Adag waxaa u bilowday 14-kii maalmood ee ay qaadanayeen dadku kaadharka. Si fiican ayay hawshaas uga bilaabatay intaanu ka helnay saddexda degmaba. Hawshaasna waa mid socota. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan kaadharkooda. Isla xalay waxaa soo xerooday 14-kii goobood oo ay ka koobnayd magaalada Ceerigaabo gudaheeda sanaadiiqdii tiilay.
Gobolku siduu maalintii horeba ka dhawaajiyey ee ay isugu guubaabiyeen in ay kaadharkaa inta ugu badan ay qaataan, himiladii caynkaa ahayd inay kaga dhabeeyaan ayaanu ku boorinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiinta ka kala socday xisbiyada Waddan iyo UCID.
Qaybtii ugu dambaysa saa ka bilaabantay oo degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Dhahar ka bilaabantay. Waxa ay Isniinta haddii Ilaahay ka dhigo ay ka bilaabmi doontaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda, degmada Ceerigaabo. Waxaa keliya oon idinku waaninaynaa oo idinku wacyigelinaynaa in aydun inta kaadharka yaalla 14-ka cisho aad ka faa'iidaysataan si aynu u dhammaystirno mashruucaasi oo aynu ugu diyaargarowno tallaabada ku xigtee doorasho.
Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa odayaasha, cuqaasha, salaadiinta guubaabada ku geliyey dadka in ay kaadharhkooda qaataan.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Waxaad naga mudan tihiin guud ahaanba haddii aanu nahay dadweynaha reer Sanaag ee kala duwan iyo guud ahaanba gobolka, waxaan leeyahay mar labaad aan ugu baaqayaa 14-ka casho ee dambe ee hadhayna ee bilaabmay maanta, waxaan leenahay insha Allahu sidii iyo si ka sii wacan u qaata oo nabadgelyadana inoo adkeeya, kaadharkana dee waa gutigiijintii inoo wada xareeya oo qof waliba ha qaato.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Warshadda Gamuur Factory oo ka mid a kuwa ugu caansan ee ka binaysan gudaha Somaliland ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo casri oo ay ku soo kordhisay kuwii hore ee bulshada ay siin jirtay. Kobaca wax soo saar ee dhanka warshaduhu waa mid ka mid ah astaamaha la hilmaami karin ee si dhow uga markhaati kaca horumarka magaalo amba waddan gaadho. Shirkadda Gamuur Factory waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan ka binaysan gudaha Somaliland, islamarkaana marba marka ka dambaysa soo saara adeegyo cusub oo casri ah oo inta badan dadku baahi weyn u qabeen kana doonan jireen deegaana ka durugsan. Waxaana saaka markii ugu horreysay taariikhda u soo bandhigeen warbaahinta qalab cusub oo casri oo ka samaysan balastig una badan taangiyada biyaha dadku ku kaydsadaan, kuwaasoo warshadu ku kordhisay adeegyada ay hore u soo saari jirtay. Siciid Daahir Gamuur ayaa warfidyaanada u sharaxay qalabkan cusub iyo sidoo kale ahamiyadda uu leeyahay shirkadooda iyo guud ahaan shacbiga inta badan ku xidhan adeegooda.
Maanta waxaan tahafuranaa warshad cusub oo ah plastic, Gamuur Plastic. Awal waxaan ugu taqaaneen fiber glass, hadda waxaan ku soo kordhinay plastic. Waxaan awood u leenahay wax kastoo plastic oo weelka wax lagu shubto, kuwa raashinka lagu gurto, wax kastoo plastic inaan sameyno. Waxaan kaloo samayn karnaa plastiga baabuurta, sida dashkawarka, sida afka hore ee gawaadhida markay ka xumaadaan dib aan u samayn karno. Waxaan awood u leenahay inaanu gaadhsiino 7 dal oo Afrikaan ah population ku nool. Waxaa laga maarmayaa tawaangidii dibadda laga keeni jiray. Waxaan kaloo aan ugu talagalnay inaan dhoofino. Warshaddan waxaa ka shaqayn karaa ilaa 150, 150 qof ilaa 200 qof. Waxaanu maalintii soo saari karnaa 300 ilaa 400 taangiinta udhexaysa. Waxaan awood u leenahay inaanu sameyno weelkan qashinka ay baabuur dowladda hoose ku isticmaasho, iyagana waa samayn karnaa. Hadda taangigan waa tawaangidii soo baxay hadda. Waxaan kaloo ku rajan weynahay in intaan ka sii kordhino. Waxaan kaloo waxaan ballan qaadanaa in 20 sano karantiina qofkan siino. Qofka hadduuna isagoo iska dhaawicin uu taangigu dhaawac yahay, 20 sano karantiin aanu sameynaa. Waxaa kaloo samayn karnaa taangiga markuu jabo ama qofku ka jabo inaan isaga dib u isticmaalno, aan dib u risiqno, aan taangiga cusub aan ugu sameyno ayaan samayn karnaa. Wadamada jaarka ayaga waan geyn karnaa, 7 dal oo jaarka waan geynaynaa insha Allah. Waan ku tala jirnaa inaan dhoofino tawaangida ilaa intii awoodayada ah.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale warbaahinta shirkadda Gamuur Factory u soo bandhigto qalabyo cusub oo casri ah oo dadku baahi ay u qabaan kasakow meelo durugsan ay ka doonan jireen. Waxaanay qayb ka tahay shirkado tiro badan oo xilligan gudaha Hargeysa ku soo badanaya oo midba dhankiisa u soo saaraya adeegyo u gaara. Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan FIFA. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jebinta warka oo dhammaanteen anagoo isku duuban idinkaga tegayna. Saasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.